Puntlanderna igama xigta. Saa anuba aabahay dhalay ina Muuse Boqor Xarbaa Kargacala laga dhalay. Marka aniga saa isuma sixay isiinayo. Aabahay dee waa ninkii quruxda badnaayo, gabadhiisa suuradda. Calaa ayati xaal, muhiimadda hadalkayga taas maa. Please, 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 115 amerisin, please, over 5000 gaarsiiya. I will show it to you. Waxaa arkay gabdha yaryar oo dhammaan sida sidan ku noqotay. Just be honest, stop lying and stop being pathetic. Waxaan ku dhahay laba qof oo isdagaalaya markaa aragto, dhexda Ilaahay dartiisu istaag. Yooma qiyaamo xasanaadkaada waxaa lagaga qaadaya. Maxaa u sheegaysa? Xadiid qawi ah waay. Haddaadan hore u maqlin, Allahuma this morning ballaqtu ana Allahuma ana bari minhum jamiican. Idinkaa dad xataa ani Carab kuma dhalanin. Actually, Bondera ku dhashtay, Bondera ku koray. Dadka adariska ahaa waa xasuusanaa: ilmo Xuseen Amxaar, ilmo Baliila, ilmo dis, ilmo daad, ilmo Barakow, ilmo looyaradii, gabadhii walaasha aheedee joogtay Washington, maya, Minneapolis, Caasho Barakow. Waxaa saaxiiba ahayn aniga, Esther Xuseen Amxaaro iyo Caasho Barakow. Haddaa saddexdaas gabdhood aragtid, we were like triple, waxaan ahayn triple threats ahayn. Saddex gabdhood oo qurux Ilaahay dhaliisiiyey, raggana ka caqli badan. Waxaan ku dhahay dumarkana aanan u joojinin ilaa yowma hada. Walaashay Esther Xuseen Axmar, habarirtii Xalimo Aadan ee dhashay hooyaday, best friendkeedii, waa idin wada salaamay. Ilmaha habarirtay Xalimo Aadan, habarirtay Allah u naxariisto, walaalkay waxaa ugu horeeya Yunis Xuseen and the rest of ilmo Xuseen Amxaar. Salu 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 min Muqdisho. Waxaa soo haray ilmo Baliile, meeshaa ka joogta Samiday, Mulki Baliile, Sucaad Baliile. Adduunka meeshaa ka joogtiin, haddaa dhimateen, haddaa nooshihiin, Allah idin naxariisto. Haddaa nooshihiin kaba si fiican. Ana Xamra joogaa. Waxaa soo haray ilmo Islaaw Nuur, ilmo Islaaw Nuur oo Monopoli Bonder kuwa aqoon waa ka dhan yihiin. Islaawyada la dhahaa dadkaas waa duul kheyr qaba ee corodkayga ah ee ilmo Islaaw ah. Waa Safiyo, waa Cajabo, waa Zina, waa Marwo, waa the whole rest of maanta. Aniga gabdhahan basketka isla ciyaari jirnay, profesorkayga Ismaa Cadow, Allah u naxariistay, gabadhiisa Maryan Ismaa Cadow iyo Maryan Macokar iyo aniga iyo Siciido Macokar iyo waxaa isla ciyaari jirnay shentarka Boondheere aadi jirnay ama marmar maxfalka aadi jirnay. So this is just, it is what it is. Wiilasha hadda i dhaho nayaa jirkoo aheeda Maraykanka iga soo waco, runtaa waaye. I used to go with jeans, laakiin jeanskayga waxaa ka hooseeyay dabagaab, dabagaabkan waxaa ka hooseeyay timo jaran. Markaa sii jeesto wiila ekaa, markaa soo jeestana cunug yar eedab daran oo xato dhimo rabta oo ganada dheer until today. So I am who I am. Love me, hate me, I don't give a shit about you. You want to see how I look cute and how I reach 63 years old, telling you each and every day. Duqa ahay, laakiin murqaha waa kala go-an yihiin because I was playing soccer and I was playing basketball, and I'm cute because Allah said so. Nothing more, nothing less. Ilaahay lama qof qurxanas iga dhaliyay, kabacdi guri qurxana kusoo koray, and then waxaa noqday qof oo maasha Allah ah, and then waxaa noqday qof maalin kasta nolosha ka tartanta dhinac kasta, gymnastic, everything. So now why am I happy? I'm happy because idinkaa idinku qoslaa. Waxaa ku qoslaa hadda waxaa joogaa qoraxo dhici, shalay waxaa ahaa qorax soo bixi. Rag waxaa jiro, magacooda ma sheegayo, mana idin ceebeynayo, ma fududi, mana isnicin. Maadaama hooyo rag dhasha aa ahay, ma jecli inaan wiilasheeda u gaboodfalo ana hooyo dumar ah. Marka dumarkaan ku tiigsadaa because ayagaa isdayacay, because dhib kastoo gaaray ayadaa isgaarsiisay. Ma nabcani, anaa nafteyda idinka jecel. Aniga dhibka ila kiin soo gaaray. Aniga gabadha Maama Malyuun waxaan u jeclahay Ilaahay xaqiisa, because wax ayada dadka ay ku fadeexaysteen, ay ku dhibaateeyeen, ee subax walba dhaca ay ka hadashay. Markaasaa gabadhii la bahdilay, la isugu tegay. Maalinkay tiraa sorry dhahana waa sii caysin. Marka ani Maama Malyuun anoo victim of rape la ah, ani ayada waxaa kaga aqli badiyey aniga hooyo caruurteeda irsaaqad u doonato, ayada in la rape gareeyo u tagtay miihi. Ayada situationkeeda yaraana lagu bilaabay. Markay reerka u sheegtana ayadii la afqabtay. Marka reerkeeda ma eedeyn karaa? Maya. Waay ayada markaas malaa'iga ahayd, dembi ma lahayn. Maanta ani ayada ma eedeyna? Hell no. Qof walba dhibtiisa intuu arko, maalinku arko iyo maalinku Ilaahay ka yarsiiyo ayaa la wada ogaaday inay Malyuun Malyuun Suuban ee diiday magaca aabaheed iyo hooyadeedba inay matasho ee dadnimadeeda meesha ku joogto. Waxaan ku leeyahay, Maama Malyuune, dhibkii kusoo gaaray anigii iyo millions oo gabdhihii ah, ama dagaaladii ha ka horeeyano ama ha ka dambeeyano, wixii nagu dhacay Ilaahaygiina abuurtay waa berri xisaabinaya. Rest assured, hadduu dhintay, hadduu nool yahayna, adi caawa calooshaada ka tir. Qofka sida keliya horumar ku gaaro waxa waa markuu dhib gaaro inuu Ilaahay u tago. Haddaad diidid laakiin, this is on you.
This is on you. Aniga waxaan mar walba Ilaahay markhaati oga dhigto waxa waaye: marka hore Ilaaha keliya dhiga, marka hore Ilaaha quruxda isiiya, marka hore Ilaaha aabay hooyada i dara, marka dambe Ilaaha wiilal isiiya. Waxaasoo dhan ani saameyn kuma lihi. This is just destiny. Destinyga gacantaada ku jiro 15 sano wixii ka dambeeya, mas-uul naftaada. Diinta Qur-aanka waxay ku leedahay adaa ka eh. Aabaha hadduu dhintay, waa ina adiga Qur-aanka raadisaa. Hadday hooyadaa dhimatay, waa adiga inaa Qur-aanka raadi. Ilaahay wuxuu ku yiri le kuu sheegay dasfar. Aniga qaawanideeda hadda saakay haddaan dhar dhigto, adiga wax shuqul ahood ku leedahay ma leh. Way dhacday, Ilaahayna wuu iga cafinaya. I tell you why uu iga cafinaya: shaydaan ani ila socda oo aan ka cuudibilaystaa saacad walba, iga horeeya, iga dambeeya. Dumar aan ahay, waa caqli yara. Diinta ii sheegtay. Waxaa la yidhahay xijaabo dhigahan ka qartay, quruxu isiiyo banaankaa soo dhigtay, dirac qaali ha gadanino idhahay. Ilaahay waa gatay. Naagtii gadaysana waxaa lagu yiri ha keenin oo muslimka ka fadaraysanin, ayadana ayadoo kaa Quraan badan oo kitaabkan dhinaca ka akhrisa duruuc qaawan keentay. Waxaasoo dhan dembiyaa la wada leeyahay, laakiin yaa kala badsada mataqaanin? Qofka aan salaada tukanin baa aakhiro hoogay oo ba'ay. Inta kale betigiin iyo baalashiin wixii soo bis adaa og mogta. And I'm not judging you, I'm just telling you how life it's easy and I look younger and I'm positive and I'm absolutely waxa itir waxa idhahdo waxaa isaga tirtiraa automatically. Markaas seexana waxaa dhaa qadar Allah ma shaa facala. Haddaana saa lagu dhihi lahayn, subaxa saaka dirac ma noqoteen, ma soo kacdeen, ma weysaysateen. Reetolkaana waxaa ku dhaha runta uma sheegteen. Aan runta idiin sheegaya, whether you want it or not, taariikhda runaa ka sheegaya. Lacag ma idinka rabo, fiyooro ma idinka rabo, baastamir ma idinka rabo, farkeeta ma idinka rabo. You know why? Alxamdu alshukru almulku lilah, axmaduhu wa ashkuruhu. Ilaahaygii isamata kiciye, axyaana bacdamaa amaatana wa ilayka nashuuru. Adigu waa forget garaysaa Ilaahay intuu kaaga, macnaha familkaaga iyo naftaada markii laga bilaabo. Ilaahay intuu hadda saaka ku siiyey waad inkirsan tahay. Hadday da tahay, waa inkirsan tahay. Hadday guur dhiiqa a ku jirtid, waa inkirsan tahay. Waxaa usoo fariisanaya ciilka adiga aa qabtid baa aniga igu soo furfuranaya. Adoo maqaaya joogtaa iisoo gelay adiga iyo duulka hadisay walaahida habaabaya dhinaca bidixda u socdaan leeyahay. Warkaaleya, waryaanaa iscaynin. War caay xal ma aha. War gabar fadeexaysatay ama dhiiqaysatay banaanka ee iskeento inay Daahir Cabdulla Cali soo itiraaho, walaalo macaano, ninkayga kan yeelay, kaas yeelay, janno kuma tegayso. Ninkiias soo haray markii la waco, badanaa nimanka way ka aamusan programka la geeyay ee musiibadan hadda Daahir Cabdulla Cali soo iyo ree hooyadii Idris Beber naagaha cayne garyaqaankii sidoo kale. Yacni raggii sharafta lahaaye, heybadda lahaaye, lalahaa berri futurekii waaye jiilkan. Waxaan ku dhahay meesha naga fadhiye iskeeni waaye, dadkay maamulayaan waa caawo barbaa Xamda heblaayo mahal habeen keliya ku qada ayadana haaya leeda. Yaa weydiistay? Yaa asaga yiri weydii? Waa gabar muslimada. Cabdidaahir Cabdulla Calisow waa ninkii soonka dadka Qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay iyo nebiyada waxay dhaheen ninkii laga fiirsanayay la gaarsiinayay 3000, 4000 oo ahaa. Maxaa isbedela marka soonfur iyo sidataal Carafo maalmaha naga xigta waa ciideyna. Marka inaad muslimka u hiliso bitariiqi saalax aday kaa go-an tahay nin inaago. Inaad anigoo habara aad ii sheegto inaan habarahay, anaa ku xasuusinaya 4 bilood kabacdi abaayo 63 dirsanaya, habar weynaatay waxaan ahaa isku tumatay. Laakiin markay kusoo garab istaagto adi saas markaad tiraahda waa jilicsan tahay. Aniga waa kala go-anah muruqayga, waa kaas, waa aragtay. Maxaa keenaya nahabnimada aniga aad rabtid inaad character assassination igu samayso because of my life? You talk about ilmahaaga DNA loo raadinaa. Hell no. Ilmahayga aabahoodii dhalay ee hooyaday in adeerkeed ahaa ee anigana abtigay marna xabiibkaygii ahaa baa koriyey. Gabadha Muxubo Xuseen Xasan ama Xasan Xuseen ee walaashay, caruurta ilmahayga walaalahood dhashay Sweden degan, ordoo wareysta. Ilmahayga inaan beeli jiray, inaan soo diri jiray, inaan ogaa meeshay joogaan, saa ay joogaan, meeshii laga soo waco. Marag iyo markhaati waxaa ka ah Albarakaat, marag iyo markhaati waxaa ka ah Amal Express, marag iyo markhaati waxaa ka ah everywhere ee taalo. Taas horta taasaa ka dhahaya. Waxaa ilmahayga iyo gabadhaa le, maasha Allah, ee guurka soo gashay, ee odagayga jeclaatay, ee caruurta kusoo darsatay. Aniga waxaan gartay inaan aniga aabahay nin naaga guursi badan ahaa, aanan ka hadli karin topic inaan naag layla guursanin. Midda kalena diinta xaggeedana waa ka dhisnaayo. Sacuudiga iyo Masar isugu ka xigta. Masar marka hore anoo yar, marka dambene Waad dareemi kartaa gabar 3 sano guri ku xirnayd, qasabay Carabigana ku baranay, qasabayna Ilaahay ooga cabsanaysaa, sababtoo ah qof kasta wuxuu rabaa inuu janno galo. Laakiin jannada waxaa ka horeyso inaad dariiqii istaagtid oo runta sheegtid ee aadan qofka jirkeedii bukay, jiiskii meesha ka noqotay, ishii dhacday, weersha hadduu iga dhigi karaa Ilaahay anoo ku fiirinaya bimucjisati, yani Ilaahay rabaaniga ah. Marka adi macnaheeda maahan ani hadduu Ilaahay saan ii galay adi ma noqon kartid. Waa noqon kartaa. Saakay waxaa ku noqonaysaa truthfulness. Beenta akbar sin ma ahan galmada, akbar sin beenta waayo. So what do you do adiga daily adoo been sheegaya ee been sheegaya ee been sheegaya, shaqadaada been ka sheegaya, CV-gaaga been ka sheegaya, hooyadaa iyo agekaagii, identitygaagii baad diidan tahay, magacaagii kitaabigaa inaad salaamu calaykum ku darto? You are the only human being oo muslina around the world, muslimiinta ee gabdhahooda ay fadareystaan, fir walba iyo qof kasta ay guursadaan, af Soomaaligiina baraan, hadhowna dariiq cidla looga tago. Marka aniga nin walbo ajnabi ma gaarayo, laakiin nimanka Soomaalida ah gabdhaha waxay u furaan ayadaa dhehaysa ifur. Way jirtaa sida gabadhan hadda aniga xaqeeda u doodayo, gabadha ilmaha shiiqaalka Ilaahay siiyey ee ayadana Abgaal Haaruunka ka ah ee aanan cidna saaka waxba uga rabin. Saakadan idinla hadlayo anaa gabadha dhabarka ku qaata, curadkaygana kala dardaarma haddaan dhinto. Taas aniga iyo wiilkayga naga dhacaysa. You have nothing to do with it. Qabiilkaa tahay adaa isu ah. Haddaa wax baxsatidna, falilaahi alxamd. Haddaadan wax baxsanina, I don't give a shit about stupidityga iyo qabiilka daaqiliyada ah adiga ku haya. Aniga waa ka nasahanahay, sababtoo ah keligay markay weerdhaci korisay ayaan la ceero Galmudug ka timid, Beledweyne aabahay komandanta ka ku guursaday. Waxaan ku iri ilmaha Bargidire ciyowe laf kalo ayaan la ah. Waxaan ku dhahay isheeg ayeeyday ay tahay Cabdi Macalin oo macalin dhiblaawo ah. Marka yaa u heliya, yaa ka taga, yaa u socdaa qofna. Marka muhiimadda hadalkayga waxay tahay ani keligay waa intaasoo qabiil xambaarsan. Ilmaha habararo ah Mursado waa, ilmaha habararo ah Xawaadlo waa, ilmaha habararo ah Raxan Weyn waa, ilmaha ayeeyo u ah Raxan Weyn waa. Haye, marka maxaa rabtaa? Marka maxaa rabtaa dadka ummadda Nebi Maxamed? War jareer aniga hadda caawa guursado oo shahaadanaya, Ilaaha ii baneeyay, macnaheeda maa inaan diinta ka baxay. Case in point, Farxiyo Fiska wiilay guursatay, fanaanad waayo, fanaan waayo. Maxaa 4 biloodoo wiilasha Maraykanka iyo dibadda iyo dalka jooga heese laysaga soo duubaya? Ninka ragga wuxuu rabuu sameeyaa, wuu ka garaciyaa, wuu ka duleystaa, wuu codleeyaa, wuu dayacaa, dariiqa Ilaahay ku daya ayadii iyo gabadhii, ama gaal ha ahaado ama Xamar ha ahaato, wuu bahdilaade. Shilinkuma haddaan kaa qaadana aragooda ma arkaysid. Diinta Islaamka intaa ma qabto. Subax walba aad ogtahay waa laguu sheegaa. Ka aniga Siciida u kargacala waxaa kaa codsanaya, please share garee, please. Ii baahan iyo qof albaabkayga taagan, labadaas waa. Ani idinma lihi wax ma xanto, of course waa xantaa. Idinma lihi ma istikfaaraysto, of course waa istikfaarlaysta. Anaa weliba do more than you think. Waase u bari ilaa habeen istakfirullah dhahaan, mana isu xisaabiyo, sababtoo ah dembigayga inuu badan yahay Nebigaa iisii sheegay, heads up isiiye. Adu meesha is inkirsan tahay naaganimo, dadnimo, hooyanimo, gacanteeda saa arkaysaa is astur. Ma qaawani, anaa ku dhahay ma qaawani. Saaca qof waxay igu falaysa male jirkayga markay aragto. I'm just telling you. Ma ahan inaan isbahdilay, ma ahan inaan isku kalsooneen. Qurux intaan ahay waaba aniga hadda ku tusinaya intaan kaa fadhiyo halkaasaan wax bele ka dhacda ah. Haddaan sii jeestana ina gacan, haddaan soo jeestana qurux dabiici ah. So take it easy. You wanna be like me, be kind with Allah. Shanta waqti tuko. Ani kuma lihi wada keen, laakiin meel ka bilow, subax ka bilow, duhur haddaa rabta gas usii. Ani shaqo kuguma lihi. Salaada ayadaa iskeenta. Saddex markaad tukato, afaraad u cabsani. Afar markaad tukatana, shanaad u cabsani. Shanta markaad tukatana, sunnaa gaari. Sunnada markaa gaarta, xawaadiista aadi. That's how life starts. Sida marka alif alphabetka lagu baraya, eeso lagama bilaabo, aqiirina soo z within seconds kuma tirisid adoo 2 sano jirta, adoo 3 sano jirta. Lifeka saas waa. Diinta Islaamka waa high school. Waxaa ka bilaabaysaa asilo, kindergarten. Waxaa ka xijinaysaa primary oo ah ciyaalka sida ula dhaqmi lahayd, wax ula baran lahayd, bugaagta kala qaadan lahayd, qalmaanta. Waxaa gaaraysaa dugsi hoose dhexe, teenage tahay, from 13 till 19 teenage time. Adduunka shida ishaana ninka iyo naagta isqaba meeshaas marka ama guurkooda wada istaago ama guurkooda ay kala daataan reerka. Maxaa soo haray? 2021 la gaaraa, jaamacadaha laka xoogaa yaroo leera dareemaysa. Hadduu xaajigii weli kula joogo waay, hadduuna kula joogin dee walaal macaan, adaa ilmaha ninka ka reebatay waxay noqdaan dhabarka saaro. Mayo may ka dhe, mas-uuliyad ma diida. Gasacaaga ma rabtaa in caano laga cabo keligiis? Adiga Ilaahaga aa beri ka xisaabtamaayo. Laba adaa iskale. Naagay intaa baraha soo fadhiista nin macayn kartid aa isu qaawisay, sideway iyo 69 ka samaysa. Aan runta kuu sheegaa, siciidaa lay dhaha, diintana maba laga xishoodo runta de.
Ma fahanta? Aniga ma kuley shiiqada ahay, ma kuley wax bela ka dhacda ahay. Habar waxaan ahay isku tumatay nacnacina shokolaatiini ah. Yaa idinka wada taagan? Ani wiilka ayeeyadu ahaa ee doorta 15 seconds uu koofi qaaday, taa aragta igu dhigteen 10 days trending. Marka ani Hollywood ma ihi, ani just hooyo miskiin ah oo danteeda taqaano. Shalayna Ilaahay caqligii, haybadii, aqoon isugu daraya ahay. Nasiibkaas idin dheera. Muhiimadda hadalkayga waxa hadda nasiibkuma dheeri, waa yartahay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay aduu ku jecel yahay. Aayadda yaa ayuha almu'miniin shabaabka ugu jecel huu dhahay Ilaahay. Masaajidka wiilasha saacadda ku tukanaya, gabdhahana sariirtooda salaad Jimco ku tukanaya. Cid ku warsatay inaad ninka iyo ilmaha isdaba dhigto oo aad ninkaa ku noqoto hooskiisa ma jirto. Caruurtaada guriga ku hayso. Haddii aad raacinayso 6 jir iyo 4 jir la xakameyn karo oo salaada marka la tukanayo la foororin karo oo la bari karo, guriga aa ku bartay, 3 jira lagu bilaabaa ilmaha salaada. Qamaarka sidoo kale. Haddaa saa samayn karta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hadda tahayna, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo. Laakiin aniga ha ila soo doonanin labalaba adoo fiiriya. Ani markaa maqaayad tago idinma soo sheego. Do I go? Hell yes. Fan ma qaataa? Anigii gabadha habarirtu ay ahaa maqaayadda cusub oo la furo, anigeeda waa dhex taagana. Food process ma ka shaqeyno. Gabadhana waa dhakhtarad, anigana habarirteeda. Gabadha yarta ilama sawirna, iidii aslama sawir adhaha Doctoresa Caaisha, walaasha Caynaa Wakargacalaa dhashay. I don't go beyond my family. Ani, not that I have anything to do against anything other than my family. It's just like I don't trust them. Sababta ah familkaygii markaan dhib ka sheegan karo, de can you imagine waxa kale aan isu dhiiba? Isuma dhiibayo de, Ilaah isu dhiiba. Aniga meesha ani idinkaga weligay Allahi ijkayga u ekaanayno, Ilaahay ii barakeynaya. Waxay tahay afkaygii dhegtayda wuu ismaqlaa. Waa gacan furanaha, faraqana ah, faraqan ma kala reebto. Baahi hadday timaado, beri kama fikiro inaan gaara. Ani liima garantii garayn. Wamaca daalik saa u bixiyo. Haddana Ilaahay ummad Nebi Maxamed oo nanon filanayn. Wallaahi ma sheegayo. Wiilal waxaa jira out of nowhere lacag iisoo dira, ku ciid idhaha. Waa xishoodaa, waa wacaa, waxaa dhaha: "Walaal macaan, waay ma kuu sadaqayaa?" "Maya Siciid, adaa kula jeclaan." I don't know why they do that, but they did, and he knows and they know. Gabar iyo wiilba inta lacagaha aan issiisanay, aan isdhaafsanay, isuma sheegayno, isuma sheekeynayno. Ma fahantay? Taa waa amaano Alla. Marka laakiin ani waxaa idinka codsanayaa, sida aa u qurux badana maalin walba iga aragtaan, makeup ma jiro. Aleelehe Siciido ma ilbaxdayo, ma baratay anti aging bahasha tan qarinaysa? Yes. Ma soo iibsaday? Haa. Shalay maxaa u sameyn waaya? Ma rabin, uma baahanin, igama muuqanin. Ma fahantay? Inaa isnaanaasho aayadday ku taallaa. Hadday timahayga wada ciroobaan oo caawa aan maanta biyonda idinkaga soo dhigay, habeen dambe anoo aroos u socda, kan Axmed ha aada ama kan Mustafa, aanan aniga waxaan ku dhahay ii sheeg aanan jirana oo Ilaahay idhaafiyada, Ilaahay awoodiisa igu dhaaftay, anoo joogo xaadira, kan kale anoo dibadda jira. Marka waxaan qoraal waay. You don't just cry foul of yesterday. You just do today and tomorrow, insha Allah, hadduu Ilaahay kuwa saamaxo. Todayda laftarkeeda lagu wadan karaa. So just be better and weysadaada iska qab. So God only knows markuu rabo inuu asxaan ku sameeyo. Ilaahay naxariistiisa janno lagu gelaya, salaad inaan lagu galaynin iyo in lagu galayo shaqadaas shu'uuni daakhiliya waa ani afaar intern oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Maba jecli inaan ku baarayo. Adi camal ma iyo fudayd ma qabo. Qofka markuu cilmiga yaqaano uu ka fogaana xasaro iyo xan iyo dembi. Laakiin ani waxaan sameynayo oon qof bani aadan u sameynayo, intaan u sameeyana way noosha, intaana u sameynina dee Ilaahay igama suurtagelin, kuma nabcani, waanaan kulmin. Marka ani markastoon soo galo problemkaada ha iila imaan. Waa qalbi jilcana, waa naxariis badana. Macnaheeda maahan istubirada ahay. Far, far from it. Waxaan rabo iyo qofkaan rabaa saacida. You wanna know why? It's in the destiny. It's pre-written. I have nothing but my stupid duq life. That's it. Waxba aniga haydhihi 30 jir baad u egtaa, uma eki. Maxaabinta suga sheegana 30 jir daba ka dhexda intaa xirtaan. Waxaan ku dhahay yah adduunkaasaan waxaan ka doonan lahaa hanti iyo maxaan ku dhahaa rag ma ihide. Waxba aniga ha ii been guurin. By the way, Rabbi iyo Rasuula ku dhahay, guriga ani degana, I feel sorry, barkimada igu yar. Waxay u yariin mataqaanaa? Qaybta kale waa aragteen fadhigu yaala. Waa raaxa jeclahay, walaalayaalo. Yaa raaxa diida? Ilaahay kugu dhaariyo, from 5 jir nacnac la siiyo ilaa iyo waxaan ku dhahay 105 jir, raaxa ayaa diidaya? Anigaas kula hadlay, walaal. Waa kaasa filter la-aan miinkeyga, waa kaasa miinyaasheeda, waa kuwaasa mujeeda. I'm doing that for you just to get rest. Ha isoo doonanin, ha isoo jeclaanin, ha i guursanin, ha i proposal garaynin. Ifka hal xabaan jeclaa, hadduu Ilaahay ii diidaa ku dhahay, falilaahi alxamd. But I know how to stay. Now I'm staying on my own. I am naag iska adag, gasaceeda iyo afkeeda weynba labadaba ka adagaan ahay. Soo ha isku dayin inaa isarto charity-ga. Taleefonkaaga isii, taleefonkayga haddaa ku siiyo xataa wax aa iga bedelaysid afar adduunya aakhira shanaysa male. Dadnimadana kugula hadla.
Do you get me? I am who I am. I know you don't like markaan qayliyo, but I'm not qayliyin. This is how Allah created me. So take it as well with me. Don't change me. Just qaadaadi inta ku anfacda inta hadda ku sheegaya 191, please. Marka gabaraha habarir ii ah, anna ah ayada habarir waa ahay, oo Abtisan la dhaho Sacduush, waxaa haysto problem IT, information technology, ma soo qabsan karto telefon the latest ay wadataa. Nairobi degan tahay. Waxaa rabaa dadka Nairobi degana ee jecel, from Happy Axmed. Haba waa ku jeclaa. Ilaahay maqaadirta shilaa gashaa la yiri. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, habareeray qaaliye. Gabadha anoo jirana isoo boqotay, you guys believe it or not, weligeedin ma sheegin. Haddana maanta shilay gashaa meesha kasoo arkay. Happy Axmedey, habo, my loveliest, hanti dhowr hooyadiis waaye. Salaan Allah kugu taalo, hooyo. Adiga gabadha saaxiibadaa ah, Ilaahay ha idiin booga dhayo. Adduunka meeshaa ku joogtidna nimco iyo baraaro ku noolow, gabadhaydii aan dhib la-aanta dhalay. Now marka let's go forward about cancandhalayaasha aan ka gedisano, aan ka gambino. Saaka waxaa idinkugu soo galaa inaan idin sheegaya ujeedada leeyahay gabadha habarirtee ah ee gobgobo dhasha ah ee toddoba ciyaal sidata ee 17 sano la qaba ee China iyo adduunka meel walba tagtay ee muxaafidad ah baa wax samaysay qalad. Sida u gartana wax kale ma aha. Waxay leedahay wax iima soo qabsamayo, waa la iblock. Qof blockta ma leh. We do that mistake. Technologica telefonka markii naloo keeno, saan u joogno un baan ku qamaamnaa, annagoo anaan waxba garanaynin, annagoo xataa haddaan wax garanayna de waa qadar Allah. Gabadhii marka problem technological IT-ga dhinaca gudaha markii la galo, waxaan ka hadlayaa gudaha markii la galo. Markaan ku dhaho TikTok gudaha ma ahan, waxaan ka hadlaa telefonka gudihiisa markii la galo, memorygiisa iyo settingkiisa iyo in laga saxay rabtaa. Walaalow, haddaa Nairobi joogtidna gabadha please isaacid. Haddaa hadda inta ila joogtidna 200 aad tihiin, please kunka wax yaraa oga dhimane. Abtisan Sacduusha la dhahaa. Yaa iisoo qori kara haddaa iyada maqlaysana? Soo ma soo qabsamaysa da miskiinta. She's not even 1000. Soomaaliya dadka aan 1000 ah ma geli karaan kaamirada, laakiin around the world you need to have 1000 plus and ziyaado. Waa qofkii in la kala kiciyo. Ani waxaa ma sameeya, laakiin gabadha waxaa u sameynaya waa ogahay inay qof maasha Allah tahay, qof aan wax ka faa'iidaysta tahay, qof aan aayaadka iskula muranna tahay. Marka gabadha Kenya joogtaa, labadan beri waa waaye. Xalay qoraala soo qoray, meel kusoo qortay. Waxaa dhahay, "What's wrong with you?" Wallahi habargidirka kaa daqa. Ani iyada waa isla ciyaarnaa. Gabadha Majarteenka ee Queen Shakaroon sidoo kale. Tan kale ila jooga, gabadha aan u haysta weligay Alleha ayeyday, maalin dhaweyd waa arkaysan Maryan Run, ayadoo isla jooga. Ayada Carab waaye, laakiin waxay u dhaxday boqortooyada u dhaxday. War ani qabiil ma qoro. Ani qofkii nafteeda la heshiisa adduunka ugu jeclay, that's it. Qofka sidiisa ku haysana sideeda ugu hayso, that's it. Life, it's give and take, kabishi. Marka ayayadan aa ujeediin oo ayay mulka labada ciyaal ayayada ka ah, insha Allah wiilkayga Mustaf, Ilaahay laba wiiloo mataama uu ku dego oo maasha Allah uu dareenka aabanimo dareema Allah siiyo. Idinkan allahuma aamiin iisoo qora. Reer Ciyow iyo reer Abgaalow, gabadhiinaa dhashay tacbaani calaa xaaleyda ah ee baacaygana dheer aniga iska hadlaya, waa idin baryayaa. Abtisan Sacduush at eeda laabmata, Abtisan lowcap, Abtisan Sacduush, Sacduush. Please ii follow gareeya just for the sake of Allah iyo Qur-aanka iyo walaaltinimada aan maalin walba meesha ku kala kashay. Anna markaa salaada aada ayaga isticmaala, ayagana markay alaabta igu dhaqanayaan inay isticmaalaan. Waa contract written ah, nothing personal. Kii faaraxeena soo dhex galana markaa rabna shamsiga ku qaadnaa, markaa rabnana asaga iska hormarinaa si aan waxayna ahay waxay markaa inaga shidan tahay. De anaga shanteena gabdhood meesha isugu yimaada, Ilaahay wejigiisa isku jecel, waxaa doonaa ka hadalnaa dadnimo iyo naaganimo, laakiin ninka waxaa loo horumarinaya already Ilaah aayadiis ku fadila. Ani ma ahan inaan magaciisa jeclahay iyo inaan maxaan ku dhaha ahay asaga uu no. Ani nin waxaa u jeclahay Ilaaha fadilay, feertiisa qaloocana ka imaada. Pure and simple, just take it as it is. Wax weyn maaha, mana ka maarinta. Ani adoo is ognaa luuqyada ku jirtiin, duruucda u xirataan, cambuurada usoo talataan, sexiness-ka dhabarka aana soo aadinaysaan, waxaasoo dhan ninaa u samaysaa u jikaartaa. Ani waa ku ogahay because I used to be one of you guys once upon a time, but now that I grow up, that I am ayeeyo, I'm asking you for the sake of Allah, please say wallahi, people who love me for the sake of Allah, can you follow the how you write her name? It's at at, like the A, at Gmail, that at habaryare Abtisan, Abtisan, and then space Sacduush, SACDWSH in Somali language. Sacduush means abbreviated Sacdiyo, shacri bataatiyo, manyac iyo labalaba iyo cusbi iyo xawaaji iyo qorfi iyo heel lagu dara waa ii dhaga yare. Marka saaka marka waxaa idinka rabaa inaa gabadhaas Ilaahay wejigiis, anna waa misgareey, ayadana waa misgaraysa, sida waxar inay iga dhimata camal anoo xoolahaas kasoo qabanaa. Let's say I am xoolo for the moment. Please, gabadhaas waa jeclahay. First and foremost hooyada in adeerteed waaye, and secondlyna ana ayada habaryar oo ka weyn oo dhali karo. Ilaahay dartiisaas ku barana, Ilaahay dartiisaas ku jecelnahay. Please @Sacduush ii faro, please @Abtisan Sacduush ii follow garee. Calan buluga oo dhinaca xidigta Soomaaliya ka wadato. 26 June la isku wada diyaarinaya. Maanta maxay tahay taariikhda horta? Bacayay waaba ujeeda October u socotaa, 63 aa jira aa bilaabee. June 13, July, August, September, October, October 12keeda waxaa iiga dhiman. June ku jira mogtahay, July, August, September, October 12keeda I will be 63, 70. Here I'm chasing you. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, naasaana wax ma soo gashanayo, ilkaana Chinese uma geynayo. Sabab kale ma aha, Ilaahay siduu ii abuuray anoo 100 sano jiro adoo jealous ah oo caytama aan rabaa inta maxaan dhahay, waxay sheegay aryaaxa u yiri inaan dhahaan rabaa igu qaado quruxdan aan u dhashan waxba kama bedeli karto. It is what it is. Dhaxda yartaa maroorka bugaagta iyo lagu qaadan karo waxaana aragtin idinka oo idinku kickicinayo, dhiig wasaqa idinku kicinaa, ma aragta adaa lagu dhahaa hadaa yarta iyo daaweynta. Aniga hal ninaa ifka jeclahay, wuuna ogyahay inaan jeclahay. If time comes, he will come for me, and if it doesn't come, it wasn't meant to be. Big freaking deal. Laakiin ani in la jeclaado ma jecli because dadka qalbi jibina waa af adkaa, ma jecli. Marka hay jeclaanina, hay jeclaanina oo nasabnimo ha ii jeclaanin. Haddaa Abgaal tahay, haddaa Xawaadle tahay, adaa lagu dhahaa hay jeclaanin. Waxaa tahay iyo Mursaday iyo I don't know, Jareer iyo Jilaac inta ka dhexayso, Raxan Weyn oo non Raxan Weyn, Wadalaan iyo waxaan ku dhahay the rest of humanity. Please don't. Ani aa ku jeclaada sugo intaa ku dhaho walaal macaan waa ku jeclaa misukay dhiibe. Then that day you do what you will from me. Waxaa doonta iga samaysa. Markaa macnaheeda ma ahan xaaraana isugu imaanin. Don't get twisted, don't even go there. No, ma jirto. Ani waxaan rabaan sameeya macnaheeda ma ahan saqajaamada ah. Ani waxaan rabaan sameeyaa oo Ilaahay aan iga fogeyneynin. I need to be cleared out that part. So waxaa garata ma haddii kale Xariif Media ii joogo barba Xamda ah, wiil yaroo dhoocelo califooda naftu ii keena, Hodan Online oo isu qabana, Naciimo Jokeran shaqo kuleen oo isu qabana, dad magac lahoo VIP oo titleka ka dhigana. Anina walaashay Naciimo Joker ayeeday waa. I just love her for the sake of Allah. Ma jecli gabadha in la caayo, ma jecli in la dulmiyo. Ani qof dhan in la dulmiyo ma jecli, laakiin doesn't mean ani gabadhaasitood colaada naga dhexayso ama heshiisa naga dhexeeyo. Barahaas ku barana nasabnimadeeda ku joogta, ana duqnimadeeda ku jooga. Dadka oolyadii bensiinka. Mida kale, gabadha Mrs Wall ha laga daayo, waa u eg tahay Mrs Wall. Yaan la qalbi jibinin Mrs Wall, she's not even 30. Idinka hilibkeeda saa arkaysaan waxaa u malaysaa inay duq tahay. Gabadhan waxaa qabay yarkii fanaanka ahaa ah heesihiisa jecleedeen, ama ha dambaabo ama yu dambaaban asaga xataa Salow from South Africa waa taqaanaan. Please, dadka islaameed, hadday wax yar ku dheer tahay gabadha ee 2 milyan qosolkeeda ku gaartay, ee wejigeeda ku gaartay, nasabnimadeeda ku gaartay, jealous ha noqon. Maraykankay joogtaade, dahabka qofka ka ceshtay iyo qofka siiyey nolosheeda waaga hadda u barya ayada Maraykanka joogto. Naag nasabe xasabe Sacad siciida wa aan dhalyo qofna ka tuugeyn, la yaqaanay, Xamar ku kortay, hooyadeed guri u dhisatay. War gabadha age-kaa jirtay hooyadeed guri u dhistay miyaad caayaysaa? Islaan dhiman rabtay Abgaale halka loo badnaa aakhira taagan iyo qumatuurki way u eg tahay. Gabadha ah qalbi jibinina, gabadha ah qalbi jibinina. Ani naag weyna ahay. Naagahan iswada yaraynayaan jeclaan lahaa inay sida aniga sameynaya sheenayaan. They can't. Foolxumo iyo fadaro iyo fisqiba waxay ka timaadaa qof aan aqoonin iska maagaya, sababta uu iska dhex arkay. Bal eedarada intaa la eg yaa ku yiri dadka iska dhex arag? Adi shaqa la'aanta ku haysa ma musqulahaaga iyo jikadaada nadiifsatid? Hase ciidoo 60 sano gaartay ee guri maanta meesha Ilaahay ka baryaysa taagan, ee ayeeya ah, ee kale iska bixisa, ee aan dhaxal hooye iyo dhaxal aaba midna raadsanin in loo keeno maahane. Why would you think I'm whatever that you effing think? What is wrong with you? Like, why would you think that I have been ever in Italy? Nay, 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 nay. I learned in Mogadishu and I speak better than an Italian born because I studied 12 years consecutive. I have been studying every freaking subject in Italian. Therefore, I don't know even my Somali better the way I know in Italian. So every now and then when you see me speaking so fluently, don't get twisted that I used to be boyeso boyeso. Aniga waxaa ku noqday Australia. Musqulo rag iyo dumaran kala bixiyey. Nin raga ii yimid oo yiri aada u qurux badan tahay, modeling noqo. Yaa drugs la siinaya oo laga dhigaya? Gabdhihii bahdilmay modeling ka wada sameeyey. Why would I ever think inaan modeling qurux ka noqonaya anoo gabar muslimada? What foreign aniga G string iyo bakti string u qaadanaya? Nasabkaygaaba sunnadii nebiga ku xiran. Maad waalan tihiin? Quruxda ma ahan tan la dayaco, quruxda waa tan la asturo. Quruxda gudahana ka fiican muuqaalkaad iga arkayso. Iimaankaaga inuu yaqiintaadii, afkaagii, dhegtaada inuu ismaqlaan la rabaa, haddaad yartahay iyo haddaad weyn tahay. From 15 years onwards, saaxiib, Qur-aanka adaa lagaa rabaa inaad raadis. Dayaraan waa diidada, waa dhaga adagta, waa dadkaa dishay oo waa iswaasho jiniya isku rido, waa lama aqaan between booran iyo mingis wixii lagaa tumi jiray adaa is og. Laakiin adiga aniga waali ha ila imaan, laba midba ha ila imaan. I don't need to show you lymphatic system wax la dhaho. Qanjirada cudur galaa igu dhacay ee korkayga subax walba barara lasoo toosaa. Markaan jiiftana lugaha wuu naaqusi, markaan taaganahay iyo markaan fadhiya iigu badan tahay. Waxaan cudurka Ilaahay xaggiisa ka yimid. Cagahay ka bararsan tahay, screenshot alqa anaa ku tusina. Cagahayga baruur baruur dhasha waa kub rabaani ah oo haddii Eebba idinkeed leeyahay nafaqa lagu darayo dee gabadha gacanta kuusan lahaan ahaani. House dhir gaabayso kor dhucey. No, you know that I'm not dhucey. Dhala farshiide labadii dhadheereede gaaran iyo gacal muddo gabadhiisa ahaani. Are you crazy? No, anina gaaban me. If I'm not the second tallest, I am the tallest. But I know I'm the second tallest because Deeqa Quruxaa joogta Ingiriiska, Deeqaa joogto, kuwaasoo dhan aniga ka dheerahay ama aan garbaha isku hayna. Marka haddii anaa gaaban me, but I don't need to tell you mitarka. What the hell, anigu dharan tola. Why do you know? Laakiin size-ka meeqa waa? What the fuck? What is wrong with you? There are questions that people can ask you. Ma lagu qabaa walaal? Haddaan garoob xataa ima goysid. For two reason. I told you a thousand times, I just love one man. If that comes bitariiqi saalax, albaabka intuu isagoo imehrisaday inuu kasoo galo maahe, waa adale iyo wacad rasuul meeshan qambalafle ku dhihi karaa ku dhahay habarteeda ka tahay koridoorka intuu u jiro mujeeda ya albaabka marka lasoo garaac yaa ika anoo dhahaya furaya. So I ain't capable of for dalacbilaash oo lasagna oo everything aan aqaano gudaha iiga jira de plus Master Chefkan addicted ku ahaa in Australia. And I'm not like you guys. When I leave you here, I do me. Literally, I do me. What I do first, pray, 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 pray. So if you don't know how to do that, tough luck. Quruxdana iga arkayso, cimrigana iga muuqanin, it is rabaani dhalyo waay. So marka maxaa hadda markaan dhiman rabo jealous u noqonaya? Adoo casho jooga caruur intaas islaantani waa waalan tahay. Wal haddaad fiyowdahayba, ani waxaan gartaa anoo waalan qof waalan qolkii inaanan ka arkin, ka dhex sheekaynin, caayin qof jira. Taasaan gartaa. Ani adiga meeshaas isku gafno. Soomaaliya waa waalantaha halqabsiga ka dhigateen. Ma raba inaan waasho again and again. Waa idin leeyahay, hadduu saaka Ilaahay i waalo, jannada kobaha liigama siibayo. Taa aday kaa maqan tahay, ciqaabteeda dunida ku qaatay adoo Soomaaliya kaa dhashay. Anoo fiyow iyo anoo jiran labadiiba ereyga waa waalan tahay. Caruurihiina autisticada wada noqday, dayacad adiga dayacday oo aad cunug qol ku xirtay ee aad wareejinayso ee aad walfajinayso ee aadan aqalkii u fadhinin kii ku qabay ee aan markuu ku yiraa kaale aan ku magaciisiyeystay aad suuqa la dhisayso. Waa diiday. Yaa ku yiri? Ii sheeg. Haddaad diidda guriga hooyada koo markaa virgin ahayd maxaa u joogi weyse? Manaa ku daba dhiga dahabka iima sheegaysid.